Sidaad u dhan tihiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo u soo jeediyo guud ahaan shacabka caasimadda, gaar ahaan shacabka ku nool degmadan Daarusalaam iyo maamulkooda oo maanta helay waddo casri ah halkaan anugu daahfurnay, weliba wejigeedii koowaad uu ka horreeyey wejigeedii labaad aan dhaho uu ka horreeyey wejigii koowaad, uuna ka dambay doono insha Allahu tacaala wejigii saddexaad iyo afaraad haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii daafurka waddadan wuxuu ka tarjumayaa halkay u jihaystay Muqdisho iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda, oo ah horumar iyo dib u dhis dacalka dacal wada gaara magaalada oo dhan. Dib u dhiska waddadan iyo guud ahaan horumarka ka socda caasimadda waxaa sabab u ah, Ilaahay ka sukow, qorshaha weyn iyo jihaynta hay-adaha dowladda lagu jiheeyey, uu ku jiheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in laga shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan dalka intiisa kale. Nabadgelyada ayaa ah furaha nolosha, nabadgelyada ayaa ah furaha horumarka magaalada. Nabadgelyada ka jirto iyo amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha ka jirto muddadii uu xilka haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runtii dhalisay in shacabka iyo maamulkaba iska kaashadaan sidii magaaladan dhinac kasta looga horumarin lahaa, hadday ahaan lahayd dhinaca dibdhiska waddooyinka, hadday ahaan lahayd dhinaca maaragtay horumarinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda, hadday ahaan lahayd horumarinta dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada. Marka arrimahaasoo dhan waxaa furo iyo tiir u ah nabadgelyada ka jirta magaaladan oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamadeena nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa difaaca qaranka. Kulli ammaan iyo waxaan u soo jeedinayaa bogaadin. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan shacabka Daarusalaam, yacni quruxdan iyo horumarkan si ay u sii socdaan Ilaahay idinkiis, inaad garab istaag iyo wada shaqayn joogto ah u muujisaan ciidamada nabadgelyada heer qaran iyo heer gobol haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa intaas kadib inaan ammaan iyo bogaadin u soo jeediyo runtii Salaam Bank iyo shirkadda Alburuuj iyo guud ahaan hooyada shirkadaha Soomaaliyeed Hormuud, inaan halkaan ammaan iyo maaragtay bogaadin aan u soo jeediyo. Hormuud waxay tusaale u tahay guud, yacni Hormuud mar walba waxay ku dadaashaa in ay maaragtay kaalin weyn oo mugle ay ka qaadato horumarinta danta guud, inay mujtamaca mar walba u adeegto, hadday ahaan lahayn kuwa baahiyaha gaarka qabo in la taageero, hadday ahaan lahayd barakacayaasha in deeq la siiyo, iyo hadday ahaan lahayd in dib u dhiska yacni danta guud ee magaaladan kaalin weyn laga qaato. Sidaas ayayna Hormuud waxay u tahay ama ku noqonaysaa tusaale ay tahay inay ku daydaan shirkadaha kale ee waddanka ka jiro iyo kuwa ganacsatada gaarka loo leeyahay, ganacsiga gaarka loo leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan u ammaanayaa Salaam Bank iyo guud ahaan hooyada yacni bir mataqaanaa Hormuud iyo shirkadda Alburuuj oo iyadana waddadan quruxda badan fulisay iyo waddooyin kale oo magaaladan ay hadda dhismo ay ka waddo. Ayagana waan hambalyaynayaa. Dowladda hoose ee Muqdisho waxaa ka go'an, habeen iyo maalinna aan u taagannahay, in aan runtii aan idiin adeegno, in aan ma aragtay mar walba baahiyaha shacabka ka jawaabno, in aan habeen iyo maalin aan u taagnaano inaan magaaladan horumar inay gaarta haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaan idinkuu baaqayaa inaad canshuuraha bixisaan oo xuquuqda maaragtay waajibaadka dowladda idinka saaran aada la timaadaan. Annagana waa idiin dadaalaynaa haddii la yidhaha. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaaman tihiin, waana mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.